Rasmi Rays iyo Cabdifatax waa la kala haaday. Weli wax furiina ma dhicin saan warka ku helay, laakiin Rasmi waxay taagan tahay warqadaydii, warqadeedii bay rabtaa. Nasiib buuba leeyahayba Rasmi, warqad keliya hadday dalbatay nasiib buu leeyahay. Awalba xiniin iyo gacan baa u badqabtay, haddaysan ka dhaawicin nasiib buu leeyahay. Xilli roon buu shadadiisa qaatayba, wixii buu fahmay. Yaa xaalka dejiya dee, niiqnaaqma ma jirin oo tooriisa looma bixin oo khaamo khaamo ma dhicina. Maxaa waa maxay boodadu? Naa dahabka ha ka tegin, 100,000 oo dahabka ah meherka ah ha ka tegin. Yaa xaalka dejiya. Ninku markuu dee naagta guursado oo iska wuxuu aaminaa inuu ninkii reerka ugu sarreeyey yahay oo reer mas-uul ka yahay oo talis talis waa imanaya. Rasmi waxaa arkay iyadoo kusoo qoraysa meel walba intay fiidiyadii saartay, "Aniga looma taliyaan baan ahay, weligayba niniima talin," meel walba kusoo qortay. Wixiina qarsada. Jacaylkii aragna indhaha nagaga riday, guurkii aragna idii hambalyeynay. Dee iminka furiinkiina yaanan arkin, waa qalbijaba walaale. Bal waxaa qarsada, maxaa siya guulaystaan idin leeyahay idin Alle. Waxa weeye dee reerkii dhismo oo dhaqma Allaha idinka dhigo. Dadku markii horeba isma fahmi karaan, ninku iska qalbi ciyaal, timaha ii shalay isu kaaleeya, haddaad u shalleen wada kuleeya ma jecli. Rasmiyey, guriga hooyaa ka mas-uula, ninku kama mas-uula, banaanku ninku mas-uul ka yahay. Marka xaalka deji, xaalka deji, ciladu xaggaagay ka socotaa baa la yidhi oo furiin baad rabtaa. Deji, deji xaalka. Xaggaan u wareegay qoftii habi ahayd, nin bayba miis ka dhigatayba. Bisinka raggii sanadka waa jabeen, miis fadhigaaba loo qaatay. Si kale u dhaadhici lahayd, miis caadiya wuuba fooraraaba, nin foorara oo miis laga dhigto, talmuus shaaha iyo bakeerigii iyo cadayskii la kor saaray. Talo Faaraxa wejigiisa ayaa tusa. War bal wejigiisa ii keena, si unbay udhaadhacaysaaye yaro arka iska eegay kaa miiska laga dhigtay. Aanu ku celinay bal ummadahan saaxiibka la nahay niraana ninkaa iska ilaali, beri buu miis ahaaye. Yaa wallahi bilaa Faarax jaba dee maama Mulaako Seynab Jiiji gabadha bay tiri baan gabadh baan u bixinayaa uurkayga Ilaahay haydi siiyey. Oday jamjama oo khaama khaamaysan bay guursatay. Hambaliyaan ku leeyahay. Waxay tiri Seynab baan u bixiyay, tuwar badan Allaha kaaga dhigo oo ummadaha iyo dariska maslaxada dhex dhigta, marna warka kaaga keenta, Ilaahay kaaga dhigo idin Alle. Hudaamuun waxaan arkaya dadku lahaa akoonka deactive bay gashay, iyada haysatay. Huda akoonkeeda haysatay miyaa fadhiisan lahayd? Yaa qosol iyo farxad bay qalbada idinku jebisay idinkoo akoomadeeda haysta. Yaladhay kuwa arkay deactive, wejiyadooda murug baa ka muuqatay, farxaddii baa ka tagtay, murug bay isu bedeshay. Murugta waa laydinkaga horreeyay walaa. Adkaysta, waxaad fashaan baa laydinku falayaa, saad yeeshaan baa la yeelayaa, halkaad martaan baa la marayaa. Alcilmu nuur wa jahlu dalaam. Aqoon haddaad ku faanayseen, laba jibaar baa lala yimid. Aqoon aqoon baa kaa fujisa, afna af baa kaa fushiya. Yaa aniga af waa iiga hanjabi kartaan, laakiin marada idama taaban kartaan. Warkaygu waa cad yahay, fasiix. Dhegihiina ku shuba. Googaradaha dumarka kasoo baxa. Ragga kalluuqyada ku jirow, googarada dumarka iyo kastuumada iyo olweyskaad u dhaxaysaan kasoo dhex baxa. Haddii kale labada xiniyoodoo koree dumarka ku yaala baa laydinkaga soo saaraya.
Rasmi Rays iyo ninkeeda Cabdifataax oo boorsada banaanka loo soo dhigay. Cabdifataax qoftii Rasmi Rays ahayd waxay soo qortay: "Aniga lama taliyaan bahay, anaa taliya," bay dhahda. "Kibir hadaa bilowdidna boorsada banaanka lagu soo dhigaya." Dad u dhow sida aan maqlayna warku waa sax, wax xataa baraankii ma ahan baa la dhahay, runbaa boorsada banaanka loogu dhigay. Haddaba sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay baa la dhahay ninkan muran iyo jaqjaq inuu xukumay, naama bixi karti, ma istaagi karti, nin lama hadli karti, hebelow maxaa iyo kusoo wacay buu bilaaba xukun. Gabadhan waxay tiri sidii anigu unsi walaal sunkuma cabaya kafe intay dalbatay onlineka ka dalbataa boorsada banaanka loo dhigay. Horta waa ku dhacday, waa ku dhacday horta taas. Cabdifataax, Cabdifataaxo, haddaa dadaa wuxuu ku heli jirtay naagta anito waa single mother soo gubatay, business woman ah. Gabar yar maxaa u raadsan weyse haddaad abuse naagtan labada nimanku soo fureen ooba furiinka normal u taqaana. Horta inagu qofka biniaadanka ama hadduu kugu xumaado, of course adeer macaana, dadku waxay dhahayaan waxba kaama gelin, nafsadaada muhiim ah. Hadduu iswaala banaanka maradaha loo dhigo. Laakiin mid baa jirta, 7da beriyo ugu horeysa walaa bisha malabka sutay la geli jira. Waaga aniga igu dambeysay dee walaal waxaa hore igu dambeysay singlenimadaaba hadda fiicane.
Walaala, suutiiba la isku mashquuli jiray labada qof. Suutii waxaan ku iri afka wax lagu kala goosan jiray. Suutii waxaa ku iri xabiibi xayaati ha dhicin ha jabi la isdhihi jiray. Maxay tahay 7da beriyo bisha malabka la galo la ismurmayo? Walaala, dee romantic, dee jacaylka wixii sidaa ogaa waa laga bedelay bade. Marka qofkan suutii la isxiisayn jiray 7da beri iska daaye, 6da bilooda ugu horeysa qofba qofka kaleeto dabeecadihiisa xataa xumaa suutuu qarin jiray oo inta wanaagsan kaliya soo bandhigi jiray. Maxay tahay 7da beriyo lagu kala yaacayo? War dee wixiiba mideeda kale raggii waa kasoo dareen, raggii waa waasheen. Walaali, tanoo kale aynu ku dhacaysa boorsada banaanka laynu soo dhigaya. Ragow, deganaasho ku dara, waxbaa la xukumaabaa maqasheente waxaasoo kale. Mideeda kale, wiilkan wallahi wuxuu u ogyaa nimanka narcissistiga gabdhaha rabaan inay gumaystaan. Warsaa waryaa, gabar laguma waxeeyo, araggaasaa lagugu qaraaba kiilo lagugu soo dhaweeyo in adeertaa shafka ku garaactay. Muranka iyo jaqjaqda maxay tahay? Naagta naag shaqaysanayso adduunkeeda maraysa, maxaa ku dhegdhegeeda dusha kaa saaray? Xabiib, waxaa rabta samee maa dhahad, adiga baa shiiday, meeshaad ma iska fadhiisatid? Maxaa ku waalay boorsadan baasoo hadba meelaa u jiidaysa? Dee wada walaal maca ilaahay laamiga jiid. Marka waa yahay naag xoogaa haysato oo u kala xirantahay oo qurux badan oo in adeertahay shafka ku saarsatay. Wixiiba adigoo toddobadiiba dhamaysaso adiga lagu soo caarishay. Nimaagaha walba lasoo caarin jira, hadda walaa Cabdifatax isagaa lasoo caarishay. Xaliima is not easy, Xaliima is not easy. Waree, waa in salaam soo carara. Dee sheekadii part two ba idin hayaa soo gareeyo. Gabadhii Rasmi Rays ahay shalay nin ubax u dhiibayayba soo dhigatay. Wax alaalay waxa sawiradii horena waaba iska saartay asaga iyadii Cabdifataax ahaa. Nasra Abdidoon dee hawl bay noo haysaa. Nasra halkan baa uga hambalyeynaya tin xan waxaan kuri waa u fadhiisisa. Nasra waxay weydiisay, waxay tiri reer comment waxay ku leeyihiin sawiradii hagee ku dambeeyeen iyo arooskii expired buu noqday baaba loo soo qoray. Reer comment u sheeg, wuu dhacay waxaas, arooskaasayto wuuba dhacay, taariikhdiisu way dhamaatay taagan tahay, nolol cusub baaba la bilaabanaya. Baba naxaysaba Rasmi Rays baa la dhahaa qoftaas ma qososho. Horta Rasmiya, anigu midda ah waa kugu taageersanahay. Naagta hadduu nin ku xumaadaha iska sii socoto, laakiin tanaha iska sii socoto maahan. 10 beri baa fudaydka walaal iska jooji. Walaal, waxaa ku ciyaaraysid bahalkaaga ma qabyaaladu bixine iyo nin foorjeysaba masayrtir maa uga dhigaa? Wallaana kayga masayrtir uga dhigay nin adeerkay xataa maxaa iga galay? Noloshaada adiga iskale, hooyaa tahay. Maalin horena waa ku dhahay, waxaa ku dhahay abaayo meeshaa galaysa ka fiirso. Laakiin maanta nin baa 10 beri ficil ficil iyo waxa u guursada, misna waa ka teenager ma tiid, ma ogtahay? Misna waa ka tagaya. Wax qurux badan maaha. Gabar baa tahay, sheeg maxay ahayto oo ganacsi haysato, business haysato, hooyo ah, ma garanaysaa? Waxyaalo qaarkood ma qurux badna, ma garanaysaa? Maanta nin ka guur mid ku carar ma fiicno. Waxaa guursanaysa waa inaad ka fekertaa qofku adigu inuu ku anfacayo in kaleeto, meelo badan ka fiirsa. Weliba qofkaa social media keenaysid, beri kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, kii shan waa lagu tirinaa. Waxaan dadaa camal aan haysaa inta fadhiyo wax kalaba qabaninba. Marka walaalay, wiilka hadda waa guursatay, bal isfahmo, iskaga laabta. Asagana waxaa la dhahay ninkan waxa u fadhiisa gumaysi kii la oran jiray wuu fadhiyaa baa layihi. Cabdifataax gabdhaha wuxuu jecel yahay balisa inuu amro. Wareedha, tan waxa ay mid soo gubatay oo single mothernimo kusoo gubato, business haysta, walaa amri mayside. Walaalo, adiguna tartiib reerkaaga dhaqo. Maalin kasta adiga laftigaagu masayrtib ii sameeya ma karne. Hadeer walaalow, tartiibtaada meeshaada u joog, isku barakooba, reerkiina dhaqda walaalayaalo. Waraaya kaalaya soo carara. Dee warka adduunka soo anini mahayo. Qoftii Rasmi Rays ahayd arooska ficil ficilka iyo qabyaalada u guursatay meeday? Saaka wuxuu lagu kala tegay nin cusub, nin kaleeto cusub bay shalay soo gashatay oo ubax u dhiibaya. Hadda waa arooskii 10 beri baa kasoo wareegay, waa 10 beri. Haddaan dhihi lahan xataa aroosku waa beena, Sheekh Kanyawa waa markii dambe naloo hor keenay oo arooskii meherkii sameynaya. Waxaasoo dhan anayna ka dabageynaya kaalaya.